Bismi illaahi raxmaan raxiim. Saad looda socotaan, sanad kasta 18-ka May waxaa laga xusaa Jamhuuriyadda Somaliland iyo daafaha dunidaba dabaaldega maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah maalin runtii qiimo weyn ugu fadhida Somaliland. Maalintan waxaa la go'aamiyey 1991-kii, waana maalintii dib loola soo noqday markaa madax banaanideenii inaga luntay markii aynu la midownay midoogii aan hirgelin ee feelgaroob. Waxaan si gaara halkan jecel inaan uga mahadnaqo maanta jaaliyadaha ama muwaadiniinta reer Somaliland ee ku nool caalamka kala jooga markaa daafaha dunida, ilaa bishii lasoo dhaafay ilaa imika diyaar garoow badan ku jiray, isla markaana u diyaar garoobay inay sanadkan xuska 18 May u xusaan si ka ballaadhan sidii hore, si ka qurux badan, si ka nidaamsan. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasaarad ahaan aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, dadaalkiina waanu ognahay, waanu aqoonsannahay, waanu idinku bogaadinaynaa. Dhammaan wakiilada sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda ama Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya daafaha dunida, iyagana runtii shaqada wanaagsan ay qabanayaan iyo dabaaldegyada ay ka qayb qaadanayaan iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Sanadkan waxaa laga xusayaa sidii awalba loo xusi jiray, shanta qaaradood ee dal adduunka o dhan baa laga xusayaa. Waxaa sanadkan dheeraada markaa inuu yahay sanadkii ictiraafka, isla markaana xusasku marka ay kasii weynaan doonaan sidii hore. Waxaa ku jira markaa inay jaaliyaduhu is abaabuleen oo banaanbaxyo sameynayaan, hadday tahay Midowga Yurub, Midowga Africa iyo wadamada caalamka caasimadooda waaweyn. Waxaan runtii ku dhiirigelinayaa qof kastoo muwaadin reer Somaliland oo ku nool dunida dibadda jooga inuu ka qayb galo markaa banaanbaxyada iyo muujinta iyo weyneynta la weyneynaya calankeenna, si aynu dunida u tusno markaa qarankeenna awoodiisa dadka dibadda jooga marka ay leeyihiin. Gudahana saad la socoteen kole waad aragteen, diyaar garow weyn baa ka socda, hadday ciidamada tahay iyo hadday markaa shacabka tahayba. Iyadana runtii aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Isku duubni baa inoo balana, waxaa inoo balana markaa ictiraaf buuxo aynu sanadkan helno iyo markaa difaaca qaranka oo dhinaca uga soo wada jeesto. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.